Midiida noola bixi, sababteedana adigaa iskale. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shaksi ahaanteyda dhaawacaan lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaati markuu Abiy Axmed imaanayay, dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, yardameer istaalka u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeenay dheheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo mataqaanaa oo cabdibileel ah oo ciidan saarnaayeen kulli meesha ku xayrmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaana ahaa, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaa, waxaad leedahay waad ka baxday systemkii, ka soo noqo. Mid kalaa hadlaa, waxaad leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa mataqaanaa hogaamiye, hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeen iyo maalin Aadan Madoobe mooshinkiisi maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaada wada sugayaan. Aadan Madoobe, waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisi maa keentaa, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilaabo bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baan nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraadoo warqadda ku qoran aniga waay. Liistiga anaaba liisoo sheegaba, qof aana hebel dhihi karin. Anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aan wacay, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummadda dhan way socotaaye. Yar baa shalay daraad la celiyo oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaa tahay, hebel maad ilma adeeratiin, Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadan Madoobow, aniga madaxweynena ma taabanaayo, wasaarena ma taabanaayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaada la imaan le, haddaad dhaafi leedba, adee ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka systemkiisa dib u soo celi. Aadan Madoobow, waxaa ceebeysanna maalin walba kuwii kubooda iyo kuwii midiida noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqa, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.